Halgankan bixiyey iyo hal aanan filayn waa barnaamij suugaaneed MMTV caawa uu ku qaban doono xarunta telefishinka. Haddii aad joogto magaalada caasimadda ee Hargeysa, noo kaalay oo nagala qayb qaado barnaamijkani. Barnaamij suugaaneedkan waxaa lagaga hadli doonaa, islamarkaasina lagu soo bandhigi doonaa suugaan ku taxalluqda nolosha bulshada, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha tahriibka u tegay iyo noloshooda sida ay ugu qaadanayaan. Barnaamijkan waxaa marti ku ah islamarkaasina ka qayb qaadanaya hal abuur Maxamed Cabdi Diiriye, Maxamed Lagi, oo isagu ka mid a dhalinyartii reer Somaliland ee dalka ka tahriibay islamarkaasina qurbaha tegay. Waxa uu ka warrami doonaa waxyaalo badan oo ku salaysan nolosha iyo weliba bulshada halkan Somaliland ama guud ahaan Soomaalida dhexdeeda ku nool, tuhunka ay ka qabaan dadka qurbaha ku nool. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah Mustafa Dollar iyo Cabdirasaaq Siciid oo iyaguna nagu maaweelin doona codadkooda. Haddaba noogu kaalay oo nagula cawey barnaamij suugaaneedkaasi oo lagu falanqayn doono nolosha dad yowgaasi aanu hore usoo tibaaxnay. Ballantiinu waa MMTV iyo caawa saacaddu markay tahay 8da habeenimo.